Faysal Maxamed Maxamuud Faysal Shawre iyo eedeysanaha labaad oo ah Maxamed Burhaan Axmed Daahir iyo eedeysanaha saddexaad Maxamed Cabdi Maxamed Cali Cabdi Xoosh. Dhegeysigii garmaqalka iyo gabagabadii xafiiska xeer ilaalinta iyo qareennada kadib, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Faysal Maxamed Maxamuud Faysal Shawre, 29 jira, ina Xaliime Axmed, 20 sano oo xarig ah iyo 15,000 oo dollar, halka eedeysanaha labaad Maxamed Burhaan Axmed Daahir Irig, 22 jir ah, ina Sacdiye Cabdulaahi, maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah iyo 10,000 oo dollar oo iskugu jira meheru mithligii dhibanaha iyo sharafdhacii dhibanaha. Sidoo kale maxkamaddu waxay eedeysanaha saddexaad Maxamed Cali Cabdi Xoosh, ina Cali Dalboon, 30 jir ah, ina Tariigeela ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyo ganaax dowladeed oo dhan $1,000. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay, xukunkana waxaa ka furan raacfaan 30 beri ah.
Maantu ay tahay taariikhdu 14-kii bishii saddexaad ee sanadka 2019-ka, maxkamadda darajada koowaad waxay soo saartay xukun ciqaabeed ay ku xukuntay eedeysanayaal kufsi geystay oo kale ahaa Faysal Maxamed Maxamuud Faysal Showre ku magac dheer oo 29 jira, ina Xaliimo Axmed oo 20 sano oo xarig ah iyo 15,000 oo dollar, halka eedeysanaha labaad oo ah Maxamuud Burhaan Maxamed Burhaan Axmed Daahir Ereg oo 22 jir ah ay ku ina Sacdiyo Cabdilaahi ay maxkamaddu ku xukuntay isagana 20 sano oo xarig ah iyo 10,000 oo dollar oo ganaax ah. Hilmaan hadal kuma jiro, 10,000 oo dollar oo xaqii iyo magdhowgii dhibanaha meherumithli ah. Eedeysanaha saddexaad waxay maxkamaddu ku xukuntay oo ahaa Maxamed Cali Cabdi Xoosh ina Cali Dalboon, 30 jir, ina Tariig Geelle, waxay maxkamaddu ku xukuntay $1,000 oo ganaax ah. Waxay maxkamaddu u cuskatay xeerka cusub ee kufsiga Puntland lamber 6. Wayna mahadsan tahay maxkamaddu.